Badan ee Somaliland ay heshan waxay ku bixiyaan la yiri nimankii Al-Shabaab. Ciidamada Somaliland laga shakiyey inay Nuux Taani ku hagayaan, weliba Dhulbaanto u badan. Marka isagoo saas u cararay, hadda wuxuu leeyahay Gooja Cadde haliigay aniga Nuuxta dhanka bari iyo qaybta galbeed ee dhaqdhaqaaq ka bilaabay, ayagoo buuraha soo fuulay. SSC markay arkeen inay heegan yihiin, ay difaac ku jiraan, Ay dib u noqdeen.
ay dib u noqdeen.
Marka arrintaas weerarkaas wuu fashilmay, laakiin waxaa la rajeynayaa inay berri oo 30-ka ilaa 1-da inay ka hortagaan, weliba berri isku dayaan si aan 1-da Luulyo looga xusin meesha la yidhaha Laascaanood ayay qorsheynayaan. Arrintaa marka inay ku fashilmi doonaan u badan tahay sida weeraradii hore ku fashilmeen. SSC na waxay sheegeen inay heegan buuxo ay yihiin, maadaama dhaqdhaqaaqa inay la socdaanba ay mar hore warbaahinta la wadaageen. Dhaqdhaqaaq kasta oo Muuse Biixi ka sameeyo meesha la yidhahdo Gooja Cadde waan la soconahay dheen.
Waxaa laga dareemayaa magaalada Laascaanood dhaqdhaqaaq ciidan, kaasi oo ay isku dayeen ciidamada SNM-ta inay dagaal ay soo qaadaan kadib markii maalmihii u dambeeyey si weyn loogu jabiyey. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xog sir ah, taasi oo ku saabsan qorshe halis ah oo uu doonayo Muuse Biixi Cabdi, isku dayahaasna ah kii ugu dambeeyey ee hadda kasoo fulayo. Haddaba qorshahaasi halista ah ee uu maagan yahay inuu ka fuliyo magaalada Laascaanood, isagoo doonayo in uu adeegsado dadka deegaankana, halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Ninkii Faratoon ahaa waxa uu taagan yahay halka dagaalka loo diray ninkii ahaa Faysal Botan iyo ina Cambaashe. Aniga mataqaan hal ii diray, anigaa kasoo wixii keenaye, isagana istuuxaarintiisana waan arki doonaa, waan dul istaagi doonaa. Barnaamijkanna waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn usoo xuuraamay, isla markaana si weyn ula socday. Gooni, soo dhawow.
Cukaasha, horta xog la yaab leh ayaan haynaa oo taasoo warbaahintu aysan helin, laakiin anagu xogo sir aan hayno oo macnaha aan u sheegayna reer SSC iyo dadka macnaha arrimahaas ay qusayso. Magaalada Laascaanood Muuse Biixi Cabdi markuu ku fashilmay dagaal oo markii 34aad ku qaaday ku fashilmay, madaafiic ku garaacay, wax isbedeli waayeen, reer SSC na ay soo taagan yihiin, qorshe wuxuu keenay in qaraxyo laga sameeyo magaalada Laascaanood. Shabaab ayuu la heshiiyey, wuxuuna kula heshiiyey in qaraxyo dhowr ah magaalada Laascaanood ay ka kiciyaan, dhowr guri ama dhowr baawuro magaalada ah ama masaajida qaraxyo lagu sameeyo. Marka dhowr qarax magaalada olosho, markaas kadib waxaa imaanaya kala shaki SC dhexdeeda ah. Waa qorshaha asaga uu wato. Markaas wuxuu ka faa'iidaysan rabaa marka SC dhaan war qaraxyada iyo ka dambeeyay iyo soo geliyay iyo sirdoonka hala geliyay iyo ayaga isku buuqaan, ayuu rabaa weerarna ku qaado. Qorshuhu halkaasuu ka gaaro Muuse Biixi Cabdi. Marka wuxuu rabaa markaas dadkan ay isku mashquulaan inuu markaas weerar ku qaado magaalada Laascaanood, qabsado, ciidamada SC saas looga saaro.
Marka muhiimaddu waxaa weeye in Laascaanood la keeno qeyb argagixiso ah qaraxyo mataqaana ka fuliyay magaalada, si kala shaki mataqaana ugu imaado.
oo qaraxyada fuliso, Aad iyo Aad iyo aad, waa arrintaas.
Marka qaab noocee ah marka ma dadka deegaanka ay adeegsan doonaan, ma Oromaday keensan doonaan, ma dad iyaga u jooga mataqaana ayaa jira? Qaabkee marka ugu suurtageli?
Ayaga horta dad oo macnaha maalin walba horta isku dayaan inay dad argagixisaa soo diraan ama dad oo macnaha jaajuus ah. Waa la qabtaa SC, maalin mid ay soo qabtaan, labay soo qabtaan, maalin walba la daba taagan yahay. Dadka iswareysiyaa lagu bilaabay, dadka aan xataa SC oo howlgalka iyo dagaalka aan ku jirin magaalada yaysan ku badanina la yiri. Marka ay wax ka doonanayaan ma qorshe kaliya mogi.
Meesha waa furin dagaal wey. Meel
Furan dagaal waa haa baasha. Marka dadkii waa loo digay. Waxaa kaloo jirto in garaadadu ay ku baaqeen ninkii maxaa la yidhahdaa hub qaadi karo, haddii uu qaadi waayo in xaafadaha intuu joogi lahaa islaamuhu iska ceeriyaan, garaadadiisii ku baaqeen. Marka Muuse Biixi wuxuu qorsheeyey Shabaabku si direct ula xiriiray, maadaama Somaliland lagu xamana inay Shabaabka xiriir leedahay, dekada Berberana hub kala soo degi jireen.
Si fiican.
Dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland ay heshan waxay ku bixiyaan la yiri nimankii yidhahdaa Shabaab. Marka amiirada amiirka ugu sarreeya rag kale oo la xiriira leeyahay, kadibna Puntland ayay ku sugan yihiin Shabaabka. Oo nimankii ayaga nimankii maxaa la yidhahdaa Daacish ayaga waatay buuraha Galgala ku dagaalamayeen. Marka qorshe waxaa la keenay inay halkaas kasoo tagaan, qaraxyo diyaariyaan, rag ismiidaamiyey iyo baawur inta la diyaariyo in la soo geliyo magaalada Laascaanood, si markaas kadib halkaas dhibaato loo geysto, shacabkana loogu dhibaateeyo. Markii qaraxyadu ay bilowdaana reer SSC ay isdagaalaan, yidhaa war annaga dhexdeena baashi naga tolan tahay, rag baa qaraxyo soo geliya reer SSC ah, isku buuq oo bilowdo. Markuu isku buuq bilowdana afarta joo oo ka weerar, maadaama 2000 oo ciidan ah oo soo geliyay maanta Gooja Cadde. Muuse Biixi Cabdi qorshe halis oo weyn oo SSC u dhigaya. Qorshahaas marka SSC hadday iska digtoonaan halisay ku jiraan. Waa in markaas qaraxyadaas laga hortago, waa in baabuurta la baaro, waa in qofka cusub magaalada la hubiyo, in markaas kadib saas looga hortago. Haddii taas ay dhici weyso, reer SSC sida uu Muuse qorshaha u dhigay iyo shabaqa u daadiya ku dhici doonaan.
Marka waxaa weeye waa meesha u dambeysay marka.
Meesha u dambeysay de.
Isku day u dambeeyey.
Jaam oo isku jaam garoobay ninkan, wuu isla buuqay, wuu isla hadlay, wuxuu soo diray wasiir Kaahin 2 maalin ka hor uu ka cararay meesha.
Nuux Taani meesha kugu odoonsan oo maalin walba cabsi ay haysaa. Xalay 26 sargaala lagu xiray, wata warkeena ku sheegnay, oo ka tirsan ciidamada Somaliland, laga shakiyey inay Nuux Taani ku hagayaan, weliba Dhulbaanto u badan.
Sax.
Marka arrintaasoo dhan way jirtaa. Magaaladan uu ka quustay 6 bilood oo sii maraya magaalada Laascaanood, ilaa iyo 7000 oo ciidan ah oo magaalada laysugu keenay, haddana wax laga qaban laaya, wuu ku wareeray.
Wax kale wey.
Ha, qorshihii ugu dambeey marka waxaa noqday in Shabaab asaga maadaama uu dhaha argaxisaa magaalada joogta Laascaanood oo SSC ku taageera inay ku tilmaamay inay yihiin argaxiso. Hadda waxaa waaye wuxuu leeyahay asaga argixisada hoos kala heshiiyey oo markaas qorshahaas Laascaanood la dabacsan. Marka dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha badbaadiyo qorshaha faraha badan ee Muuse Biixi u maleegayana, Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo, Cukaasho.
Waa mahadsan tahay. Dhanka kale duqii Faratoon ahaa waa issoo tuuxaaray, wuxuuna leeyahayna war aniga bal igu tijaabiya muxuu ahaa Laascaanood aniga qabanaya.
Faratoon waxaa la dhahaa horta Soomaalida waxaa dhahaa habar fadhisa legdi la fudud. Markii ay dhalinyarada islagdayaan, abruhu iyo dadka waayeelada waa fiirsadaan.
Muuqato musaa dhaho musaa dhalay.
Waa kaas xagga marka qabta lugta inta ku laabo dhagdhag moo ka sii leeyihiin.
Si fiican.
Faratoon marka meesha ina caano ka soo reeen umaleeya. Faratoon maalin cadow wuxuu ka baxay Laascaanood ayadoo dagaalka uu qaraaraa socdo, kadibna intuu duurka ku lugay oo Hargeysa orod ku gaaray.
Sax.
SSC weliba intay badbaadiyeen, hotel dejiyeen, cuntii wax walba u geeyeen oo guri dabaq oo seefid geeyeen ayuu halkaas ku jiray.
Sax.
Halkii intuu ka dheelmado ka lugayey oo habeenimo maxaa la dhahay inta ka baxay oo dad kale telefoon u dirsaday oo gudbay oo ciidamada Somaliland sii gudbiyeen oo waxay ka tuureen Hargeysa.
Sax.
Halkaas markuu Ingiriiska intuu aado soo laabtay. Marka isagoo saas u cararay, hadda wuxuu leeyahay Gooja Cadde haliigay aniga Nuux Taani iyo ninkii la yidhaahdo iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo Mahad Cabaash soo wax ma qaban weyn, aniga ii daayuu leeyahay, anaa meesha gelayay.
Sax.
Wuxuuna diyaarsanayaa xilkii oo baneeyey Cabdisaaq Khaliif Axmed inuu booskaas galo. Si booskaas u galo marka wuxuu leeyahay Gooja Cadde anaa ku kala baxa iyo Laascaanoodbe guddoomiyaha malee magacaaba.
Sax.
Heerkaas uu marayaa ninka Faratoon ahaa. Marka waa meeshaan wax fudud ma ah. Wasiir Kaahina dhuumasho ku yimiday, saraakiishii wuxuu la hadlay Habar Jecla ku sugnaa Gooja Cadde, kadibna waa baxsaday muddo 2 saacadood 3 saacadood ka badan wuu joogi waayey.
Sax.
Qiiqa iyo meesha ka baxay ololka markuu arkay. Marka hadday run sheegayaan reesis waxay ugu baaqeen Muuse Biixi wuxuu leeyahay halgamaa SNM ahay, geesiyaan ahay, hadduu run sheegaya Laascaanood ha imaaday dheheen.
Sax sax weeye.
Wasaarki leenba.
Aada weyn. New saak waxaa jirtay in markii xilliga barqiinadii inay abaabul ay soo bilaabeen kooxdii SNM-ta, abaabulkaasna mataqaana uu socon waayey. Isku daygaas marka wuxuu ahaaba la yidhi inay mar ay isku dayeen inay xogaan dagaal inay dib u qaadaan, balse u socon waayo.
Dhaqdhaqaaqaas waxaa keenay, Cukaashow, ciidamadii markay soo gaareen xal habeennimadii 2000 oo ciidan aa soo gaartay Gooja Cadde.
Sax.
Halkii oo macnaha cusub oo kuwii cusub oo tababarka loo furay. Arrintii markii la sameeyey waxay sameeyeen dhaqdhaqaaq aada u weyn ayay bilaabeen oo geesinimo iska baadheen. Ciidamo cusub oo fresh aa yimid oon dagaal laga aqoon. Waxay leeyihin waryaa idinka meeshaan iska dhoobantiin, nimanka ma qabanaysiin, magaalada ma gashiin, war noo banaya magaalada anaa gelayna. Marka waxay ka bilaabeen dhanka bari iyo qaybta galbeed ee dhaqdhaqaaq ka bilaabeen ayagoo buuraha soo fuulay.
Sax.
SSC markay arkeen inay heegan yihiin ee difaac ku jiraan ay dib u noqdeen.
Ay dib u noqdeen. Sax.
Marka arrintaas weerarkaas wuu fashilmay, laakiin waxaa la rajeynayaa inay berri oo 30-ka ilaa 1-da inay ka hortagaan, weliba berri isku dayaan si aan 1-da Luulyo looga xusin meesha la yidhaha Laascaanood ayay qorsheynayaan.
Sax.
Arrintaa marka inay ku fashilmi doonaan u badan tahay sida weeraradii hore ku fashilmeen. SSC na waxay sheegeen inay heegan buuxo ay yihiin, maadaama dhaqdhaqaaqa inay la socdaan ay mar hore warbaahinta la wadaageen. Dhaqdhaqaaq kasta oo Muuse Biixi ka sameeyo meesha la yidhahdo Gooja Cadde waan la soconahay dheen.
Sax.
Xataa kuwa kasoo baxayo ciidamada maraya Ara Cadeeye iyo maxaa la nimanka jiidayo madaafiica soo jiidayo way la socdaan.
Aad bay ula socdaan.
Xataa kuwa meedadka la sii wado waaladiyada ayagoo socday soo duubaan. Marka SSC sirdoonkooda ma sahlano, halis weyn ayay maxaa la lahaa u geysan karaan ciidamada Somaliland, ayadoo la sheegayo shalay ciidamo gurmad ah oo jid ku jira in loo jidka soo maraya in loo galo jidka, isla markaa dhibaato weyn la gaarsiiyey, ayadoo arrimahaas oo dhan ay SSC ay guul ka gaartay, iyadoo ugu dambeyn laga yaabo in wax badan ay isbedelaan, Cukaashow.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo keenay barnaamijkan kooban ku dulmeerinay xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Boqol sheer gareeye sabtinina la wadaaga.